Waxaa jiri jiray saxaabadii nin ka mid ahaa oo la odhan jiray Zaahir. Saxaabiga kan Zaahir la yidhaahdaa, Zaahir ibnulxaraam, wuxuu ahaa baa la yidhi nin aada u foolxun. Marka quruxda iyo waxa bini aadamku ay sheegaan, nin aada u foolxun buu ahaa oo reer miyiya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu baadiyaha intuu ka yimaado hadiyad u keeni jiray, nebiguna magaaladu kasii taakulan jiray oo ka diri jiray. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina Zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruun." Zaahir waa reer miyigayagii, annaguna waxaanu nahay reer magaalkiisii, buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka miduu Zaahir magaalada yimi, nebiga calayhi salaatu wasalaam hadiyadu keenay. Isagoo wixii uu sitay suuqa ku iibinayo, suuqii wax lagu kala iibsanayay jooga, ayuu nebigu xagga dambe kaga yimi. Isagoo sii jeeda buu sidaa u qabtay nebigu, waanu sii jeeda. Ninka reer miyigii markaa wuxuu yidhi: "War isiida, waa kuma? Ma arko markaa ciddan haysa ee xagga dambe ka haysa, arki kari maayo. Isiidaa." Markuu ku celiyey, isagoo aan arkaynin, arsilni uu leeyahay, ayuu hoosta ka jalleecay. Dabeetana wuxuu arkay inuu nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam. Markuu gartay inuu Nebi Maxamed yahay buu isku nabay. Markii hore isiidaa buu lahaa, laakiin markuu ogaaday inuu nebigii yahay ayuu isku nabay. Nebigu isagoo kaftamaya markaasi, waa kaftami jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaa yaquulu ila alxaq, waxaan xaq ahayna kuma kaftami jirin. Isagoo haya buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man yashtari hada alcabd?" War addoonkan yaa iga iibsanaya, buu nebigu leeyahay. Suuqii bay dhex taagan yihiin, xagga dambuu ka hayaa, waa addoon Ilaahay dadka oo dhami. Nebigu intuu qabtay buu wuxuu yidhi: "Man yashtari hada alcabd?" Addoonkan yaa iibsanaya? Zaahir baa nebiga u jawaabay markaa, wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, idan wallahi tajidunii kaasida." Ilaahay rasuulkiisiiyo wallaan ku dhaartay, waa kugu baariyayaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, Ilaahay baa ku dhaartay, haddaad aniga suuqi geyso waa kaasid baan kugu noqonayaa, buu leeyay, waa kugu baariyaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u jawaabo, wuxuu ku yidhi: "Laakiin cinda Allahi lasta bikaasid." Ilaahay agtiisa mid kaasida ma ku tihid, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay agtiisa mid baariyaya ama mid ku qiimo liita ma tihid, buu leeyay. Riwaayaadka qaarkoodna "Anta cinda Allahi haalib," buu yidhi. Ilaahay agtiisa qaali baad ku tahay, qiimaad ku leedahay. Muxuu tilmaamaya xadiidkani? Inaanu muuqaalka qofka bini aadamka qiimiisu ahayn. U fiirso ninka Nebi Maxamed ku leeyahay: "Hada mini wa ana minh." Saxaabi baa jiray Julaybiib la yidhaahdo. Julaybiib waxay yidhaahdaan nin gaaban oo fool xun waan xoolo haysan buu ahaa. Yacni wixii dadku ay wax ku qiimqiimaynayaan, qurux male, dharar ninna le ma aha, hanti nin haysta ma aha, saasay ku sifeeyaan. Julaybiibkii nooc ahaa buu nebigu ku yidhi: "War maad guursatid, Julaybiiba, maad guursatid?" Markaasuu yidhi: "Oo yaa aniga gabadhi siinaya? Yaa gabadhi siinaya?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine saxaabada joogtay cid waliba waxay jeclayd inuu nebiga la xidido, oo gabdhaha reeraha soo koray nin waliba wuxuu jeclaa inuu nebiga kula xidido. Dabeetana reer Ansaartii ka mida buu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam maalin: "Yaa fulaan, zawijnii ibnatak." Hebelow, inantaada ii guuri ama inantaada isii, haddaynu tacbiirkeenna inagu isticmaalno, inantaada isii buu ku yidhi. Wuu farxay ninkii, Nebi Maxamed oo gabadh ku weydiistay. "Nacam wa nucmaa caynin," buu yidhi. Haa, yani waa ku siinaya, waaba nucmaa cayn, waa mid ili ku doogsato in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xididnimadiisa aad hesho. Dabeetana nebigu ninkii wuxuu ku yidhi: "Innii lastu linafsii uriiduha." Anigu naftayda u dooni maaya, buu yidhi nebigu alayh salatu. Gabadha waa kaa doonaya, laakiin anigu ma ihi qofka naftiisa u doonaya. Qaala: "Faliman?" Oo haddaa Ilaahay rasuulkiisiiyo yaad la rabtaa, buu ku yidhi. Qaala: "Lijulaybiibin," buu nebigu yidhi. Julaybiib baana inanta u doonaya. Ninkii markaasuu dib uu yaro fadhiistay. Dabeetana wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, debel inanta hooyadeedaan la tashado."
Inanta hooyadeed aan la tashado. Inanta hooyadeed baa loo tegey. Wuxuu ku yidhi, Nebi Maxamed baa inantii inaga soo doonay. Iyana sidii si leeg bay tidhi, nacam wa nicma cayn. Markaasuu yidhi, lafihiisa u dooni maayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay tidhi, faliman yuriiduhaa? Haddaa inanta yuu inoo weydiinaya? Waxaa lagu yidhi, wuxuu inanta u doonayaa lijulaybiib. Ninkii Julaybiib la odhan jiray ayaa gabadha loo doonaya. Islaantii waxay bilowday, xalqaa bay tidhi. Xalqa waa min xalqa, waa xiristi, waa ba'ayay oo kale iyo jabayay iyo hoogayay da Soomaalidu tidhaahdoo kale weeyaan. Islaantii waa waraana iyadu filayninba. Ali Julaybiibin bay markaa ku xigsiisay. Ba'aye iyo ma Julaybiib baaba maanta la ii wadaabay islaantu leedahay. Waaba dhaaratay, laa lacamrullaahi laa usawiju Julaybiiban. Ilaahay baan ku dhaartay, Julaybiib anuu gabadh iska siin maaya bay islaantii u booday. Odaygii dee islaanta warkeedii arega markuu is yidhi kac, ayaa gabadhii hadashay oo xagga dambe fadhida hadasho. Waxay tidhi, man khatabanii ilaykuma? Ooyo, yaa ikiin weydiistay? Waxaa lagu yidhi, Ilaahay rasuulkiisa. Waxay ku tidhi, oma Ilaahay rasuulkiisa warkiisaa celinaysaan? Inta Nebi Maxamed idin yidhi gabadhi siiya ayaa odhan doontaan ku siin mayno. Idinku nebiga igu wareejiya, waxaan hubaa inaanu Nebi Maxamed ay dayacayn, bay tidhi. Idfacunii ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam fainahu lan yudayicani. Nebiga igu wareejiya, bay tidhi, nebigu i dayici maaye. Odaygii iyo islaantiiba inanta warkeedii waa ka farxiyo, waa aqbaleen. Dabeetana nebigiibuu u tagay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi, sha'nuka biha fazawijha Julaybiib. Gabadhii waa ku siinay Ilaahay rasuulkiisiiyo we u guuri Julaybiib iyo ciddii aad doonaysaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Julaybiib buu gabadhii u guuriyey. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu duceeyey. Wakhti yar kadib baa dagaal dhacay. Dagaalkii bay muslimiintu galeen. Dabeetana waa la islaayey, dad muslimiina baa la dilay. Markii dagaalkii dhammaaday ee cid weliba meydkeedii urursanaysa iyo dadkii maqnaa la tirinayo, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tafquduuna min axad? Waar cidna ma idinka maqan tahay? Waa la isbaadhbaadho, kolba hebel baa maqan, hebel baa. Markii dambe waxa la yidhi, cidima maqna. Reerihii magaca lahaa dee raggoodu baabay tiriyeen. Dabeetana waxaa la yidhi, cidima maqna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markaa, lakinii afqidu Julaybiiban. War anigu Julaybiib baan la ahay, buu nebigu yidhi. Ninkani Ilaahay rasuulkiisa qiimahaasu ku ag lahaa inuu u guuriyey. Maantana marka la dad tirsanaya iyaa geeriyooday, reer waliba leeyahay waa joogaa raggayagii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, anigu Julaybiib baan la'ahay ee fatlubuuhu fi lqatla, bal dadka la dilay ka baadi doona. Julaybiib baa la baadi doonay. Waxaa la helay isagoo isna dhintay oo la dilay, toddoba gaalna ay ag yaalliin. Toddobuu dilay, markaasay iyana dileen aakhirkii. Aqatala sabcatan uma qataluuh, haada minii wa ana minhu, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma toddobuu dilay, markaasay dileen, buu nebigu yidhi. Kaasi haada minii wa ana minhu, buu nebigu leeyahay. Kaasi anuu iga tirsan yahay, anna isagaa ka tirsanay. Kaasuu nebigu tirsanaya uu leeyahay isku koox baanu nay. Waa fool xun yahiyo waa gaaban yahay iyo hanti male iyo nebiga agtiisa waxaasi maha wuxuu ragga ku qiimaynaya. Ragguu tirsanayo ee uu baadi goobayo, muuqaalkoodu siduu u ekaa iyo gaabnidoodu intay leekayd iyo hantiday haysteen intay leekayd maaha wuxuu wax ku qiimaynayay. U fiirso ninka Nebi Maxamed ku leeyahay hada minii wa ana minhu. 7 jeer buu ku celceliyey bay riwaayaadka qaarkood leeyihin. Dabeetana madaxuu gacmihiisa u dhigay. Intii laga aasayey Nebi Maxamed baa madaxiisa hayay. Sariir kale iyo rarab kaloo loo dhigay ma jirin ee gacmaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu hayay intii godka loo qodayey ee la aasayey oo dhan, ilaa uu qabriga ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, Caliy bn Abi Taalib baa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Mascuud oo geed koray oo wax ka soo qabanaya ayay saxaabadu eegeen. Cabdillaahi ibnu Mascuud waa maqashaan, soo maaha? Waa saxaabadii cilmiga caanka ku ahayd, laakiin muuqaal ahaan nin aad u dhuuban oo mijo dhuudhuuban oo tamar yar buu ahaa. Dabeetana Cabdillaahi ibnu Mascuud oo geed koray oo wax ka soo goynaya ayay dhudhumadiisii dhuudhuubnaa arkeen. Markaasaa la qosqoslay. Fadaxikuu min xumuushati saaqay, ay min diqatiha, addima dhuudhuubnidiisa raggii badh ku qosleen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey: "Maa tadxakuun? War maxaa ku qoslaysaan?" "Larijlu Cabdallaahi athqalu fi lmiisaani min Uxud." Addinkaa yare fiiqane a ku qosasheen, buu nebigu leeyahy, Ilaahay agtiisa buurta Uxud wuu ka culusiyey. Waa buur dhan oo Uxud la yidhaahdo oo Madiine agteeda ku taalla. Buurta Uxud Ilaahay agtiisa waxaa kaga culus, buu nebigu tilmaamayaa, maxay? Rijlu Cabdallah, adinka uu leeyahay Cabdillaahi ibnu Mascuud. Isagoo fadhiya nebigu calayhi salaatu wasalaam oo nin la fadhiya, qola soo marta, nin baa soo maray. Markaasuu ku yidhi: "Ma ra'yuka fi hada?" War bal ninkaa ka warran, nin meesha maraya. Ninkii warbixintay ka bixiyeen waa maxay? "Ma taquuluuna fi hada?" buu nebigu tilmaamay, ama "Ma ra'yuka fi hada?" Waxay idhahdeen: "Rajulun min ashraafi innaas", waa nin dadka mudan ka mid ah. Waa nin, bay yidhaahdeen, hadduu hadlana waa nin la dhegaysto, hadduu gabadh ku weydiistana waa nin la siiyo, hadduu erge kuugu yimaadana waa nin ergadiisa la aqbala, bay yidhaahdeen. Ninkani annaga agtayada saasuu yahay, bay yidhaahdeen. Wuu iska aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar dambe ayaa mid kale soo maray. Markaasuu ku yidhi: "Maa ra'yuka fi hada?" Bal kanna ka warran, ama "Maa taquuluuna fi hada?" Kan ma isaga maxaa odhanaysaa? Waxay dhahen: "Hada rajulun min fuqaraa'i lmuslimiin", kani waa mid wax mahaysatada muslimiinta ka mida, bay yidhaahdeen. Waa nin hadduu gabadh ku weydiistana aan la siinin, hadduu erge kuugu yimaadana ergadiisa aan la aqbalin. Waa wixii ay kii hore ka sheegeen cagsigiisi bay kana ka sheegeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiisku Bukhaari ku yaalla, labadaa nin dadku laba miisaan bay kala saareen. Mid miisaana bay saareen ashraafu nnaas inuu ka mid yahay. Waxay saareen inuu yahay nin loo guuriyo hadduu gabadh ku weydiisto, oo hadduu hadlo nin la dhegaysto, oo hadduu erge kugu yimaado nin ergadiisa la aqbalo. Ka kalena waxay saareen nin masaakiinta fuqarada muslimiinta ka midoo aan waxba mudnayn, dadka agtiisa aan waxba ka ahayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa siday ka yihin? Nebigu markaasuu wuxuu yidhi: "Hada khayrun min mil'i alardi mithli haada." Kana idinku idinla liita ayaa wuxuu ka khayr badan yahay dunida muggeedoo kana. Ma aha kanbaa kan ka khayr badan, waxa weeyaan dunida muggeedoo noocan ah ninkan aad sheegaysaan, dunidoo dhan oo laga buuxiyey waxaa isku dhaama nin qura, ninkanoo qura dhaama, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacni miisaanku ma aha, buu leeyahay, hadalka iyo magaca iyo mansabka iyo xoolaha iyo waxaanaad sheegaysaan maaha miisaanku, buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Isagoo fadhiya nebigu calayhi salaatu wasalaam oo nin la fadhiya, qola soo marta, nin baa soo maray. Markaasuu ku yidhi: "Ma ra'yuka fi hada?" War bal ninkaa ka warran, nin meesha maraya. Ninkii warbixintay ka bixiyeen waa maxay? "Maa taquuluuna fi hada?" buu nebigu tilmaamay, ama "Ma ra'yuka fi hada?" Waxay idhahdeen: "Rajulun min ashraafi innaas", waa nin dadka mudan ka mid ah. Waa nin, bay yidhaahdeen, hadduu hadlana waa nin la dhegaysto, hadduu gabadh ku weydiistana waa nin la siiyo, hadduu erge kuugu yimaadana waa nin ergadiisa la aqbala, bay yidhahdeen. Ninkani annaga agtayada saasuu yahay, bay yidhahdeen. Wuu iska aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar dambe ayaa mid kale soo maray. Markaasuu ku yidhi: "Maa ra'yuka fi hada?" Bal kanna ka warran, ama "Maa taquuluuna fi hada?" Kan ma isaga maxaa odhanaysaa? Waxay dhahen: "Hada rajulun min fuqaraa'i lmuslimiin", kani waa mid Wax mahaysatada muslimiinta ka mida bay idhaahdeen. Waa nin hadduu gabadh ku weydiistana aan la siinin, hadduu erge kugu yimaadana ergadiisa aan la aqbalin. Waa wixii ay kii hore ka sheegeen cagsigiisi bay kana ka sheegeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiisku Bukhaari ku yaalla, labadaa nin dadku laba miisaan bay kala saareen. Mid miisaana bay saareen ashraafu nnaas inuu ka mid yahay. Waxay saareen inuu yahay nin loo guuriyo hadduu gabadh ku weydiisto, oo hadduu hadlo nin la dhegaysto, oo hadduu erge kugu yimaado nin ergadiisa la aqbalo. Ka kalena waxay saareen nin masaakiinta fuqarada muslimiinta ka midoo aan waxba mudnayn, dadka agtiisa aan waxba ka ahayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa siday ka yihin? Nebigu markaasuu wuxuu yidhi: "Hada khayrun min mil'i alardi mithli haada." Kana idinku idinla liita ayaa wuxuu ka khayr badan yahay dunida muggeedoo kana. Ma aha kanbaa kan ka khayr badan, waxa weeyaan dunida muggeedoo noocan ah ninkan aad sheegaysaan, dunidoo dhan oo laga buuxiyey waxaa isku dhaama nin qura, ninkanoo qura dhaama buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacni miisaanku ma aha buu leeyahay hadalka iyo magaca iyo mansabka iyo xoolaha iyo waxaanaad sheegaysaan maaha miisaanku buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alaxiba, Almacruur bnu Suwayd ninka la yidhahdaa wuxuu leeyahy waxaan la kulmay saxaabigii la odhan jiray Abaadar oo Rabada, tuulo yaroo u dhow Madiine degan, oo isaga iyo nin u shaqaynaya midba xulla xidhan yahay. Xulladu waa isku joog. Riwaayaadka qaarkoodna waxay idhaahdaan xulluu kala qaybiyo, kanna qayb buu xidhnaa, kanna qayb buu xidhnaa. Markaasuu ninkii wuxuu leeyahay: "Maad isku joogga adigu isku xidhatid ninkan shaqaalaha intaad nus siinayso?" Calaa kulli xaal, meesha waxaa ka muuqata Abudar iyo ninkii u shaqaynaya oo isku maryasita. Innagu dee shaqaaluhu waa miskiin yar baynu ka dhignaa, hayliya xidhan, ninka guriga lena uu xaragoonaya. Laakiin Abudar isaga iyo shaqaalihiisa baa isku wa xidhan. Dabeetana su'aal baa la weydiiyey: "Maxaa dhacay?" baa la yidhi, "adiga iyo ninkii kuu shaqaalaha laydima kala garan maayo, isku marya sideetaane." Abudar baa ka jawaabo, wuxuu yidhi: "Nin baanu beri ismaagnoo aan caaye, dabeetana hooyadii baa ku caaye, waxyo hooyada madoobay dhashay baa ku yidhi." Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Yaa Abaadar, acayartahu biummi? Waar Abudarow, ninkan ma hooyadii baad ku ceebaysay? Innaka mra'un fiika jaahiliya," buu nebigu yidhi. "Waxaa tahay nin weli dhaqamadii jaahiliyada wax ka haysta, halkii lagula rabay maad soo gaadhin," buu nebigu Abidar markaa u tilmaamayay. Miisaankaad wax ku qiimaynaysaa weli madow iyo cadaan iyo xoolo iyo waxa kana, waxaan Ilaahay agtiisa wax lagaga qiimaynin. Sida daraaddeed buu nebigu wuxuu ku leeyahy: "Innaka mra'un fiika jaahiliya." Waxaa weli kugu sugan wixii qabla alislaam dadku ku dhaqmayeen wax ka mida. War dadkani, buu nebigu ku leeyay, ikhwaanukum khawalakum jacalahum Allahu taxta aydiikum, waa walaaladiin oo Ilaahay gacantiinna soo geliyey. Ee ninkii walaalkii uu la joogo shaqaale u yahayow, falyuطcimhu mima ya'kul waliyulbishu mima yalbas. War waxaad cunayso wax ka mida isna sii, hambada ha siine, waxaad cunayso wax ka sii, waxaad xidhantayna wax ka huwi, waxaanay awoodi karinna ha ku kallifin. Haddaad waxaanay qaban karaynin u dirtana adiguna la qabo. Nebigaa sidaa igu yidhi buu yidhi. Xadiiska Bukhaariyo Muslimka ku yaalla. Maalin maalmaa ka miduu nebigu wuxuu ku yidhi saxaabada: "Istaxyuu min Allahi xaqa xayaa, xaqa alxayaa. Ilaahay ka xishooda xishoodka uu xaqu leeyahay." Markaasay yidhahen: "Yaa Rasuula Allahi, innaa nastaxyi walxamdu lilah." Waa rag xishoodaan nahay bay yidhaha Ilaahay rasuulkiisiyo, Ilaahay baana mahadda iska leh. Qaala: "Laysa daak." Anigu arrinka sheegaya kaa maaha buu nebigu leeyahay. Walaakina alistixyaa'a min Allahi xaqa alxayaa, xishoodka aan tilmaamayo ee Ilaahay xaqa u leeyahay laga xishooda waa kan buu nebigu leeyahay: an taxfada alra'sa wamaa wacaah, madaxa iyo wuxuu sido inaad ilaaliso. Madaxu muxuu sidaa? Dhego, indho, carab, san, waxan buu sidaa. Kuwa inaad ilaaliso, xaaraanta ka ilaalisid.
Dhegtaada iyo ishaada iyo afkaaga iyo waxaagaas inaad ilaalisid. Waalbatna wamaa xawaa, calool iyo wixii ku wareegsan ee qalbi iyo wadna iyo wixii la midaba inaad ilaaliso. Waxaa kaloo la yidhi waltadkur ilmowta waalbila, waa inaad xasuusato geerida iyo baaba'a, xabaal inaad gelayso. Adduunku waa maalmo yar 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 yar, aad u kooban. Waa maalmo hadba maalintaad joogtuunbaad la noosho dareemadeeda qabtaa, laakiin shalay dareemadii ha kugu soo noqon maayaan. Dee mabayna noolaaneen wixii maalmii horeyna soo maray haddaynu weli dareensan, oo wixii mashaakil iyo cadho iyo dhib iyo wareer kugu dhacay hadday kaaba tegi waayaan aad saacad kasta xasuusanayso, waad waalan lahaydba. Laakiin waa ilownaa wixii shalaynu soo marray, wuxuu doonaba ha noqdee. Maalintaa aad joogto markaasi uunbaad la warwar tahay. Haddaba xasuusta baa la yidhi geerida iyo baaba'a dambe. Waman araada alaakhira taraka ziinata addunya baa la yidhi. Innagu waxaynu u dhimannayba waa quruxdii adduunka. War ninkii aakhire doonaya tan dhaldhalaalkeeda waa iska ilaabaa buu nebigu leeyahy. Ninkii aakhire doonaya dhaldhalaalkeeda waa iska mubaax haddaanay xaaraani ku jirin, laakiin maca daalik dee wixii cimriga iyo wakhtiga lagu bixin lahaa maaha. Sidaa ogeed buu nebigu wuxuu tilmaamaya waman araada alaakhira taraka ziinata addunya faman facala dalik faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxaya. Ninka sidan yeela buu nebigu yidhi, war ninkaasaa Rabbi ka xishooday xishoodkuu Rabbi xaqu lahaa subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, raggu waa kaa iyo ninnimada iyo dadnimada iyo insaaninimada. Waxay sheegaan Cumar ibnulkhadaab oo rag la fadhiya maalin wuxuu ku yidhi tamanow, waa bal nin walowba wax yididiilo, maxaad jeclaan lahayd? Mid baa wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa gurigan muggiyo dahaba intaan helo inaan Ilaahay jidkiisa u bixiyo. Horta u fiirso saxaabadu say u fakarayeen raggaas wakhtigaa noolaa. Maaha intaan helo inaan fooqaqa dhisto, ee wuxuu leeyahay intaan helo inaan xaggee qabadsiiyo, Ilaahay dartii inaan u bixiyo. Cumar baa haddana ku celiyey tamanow, bal ku noqda mar kalena hadda waxaa jeceshii sheega. Atamanaa low annaha mamlu'atun lu'lu'an wa zubarjadan wa jawhara anfuquhu fii sabiili illahi wa atasadaqu bihi baa haddana yidhaha. Wixii unbay sii badiyeen, dahab qura inaanu noqone precious stoneska oo dhan, dhagxantan qaaliga ah oo tiro badan waanu Ilaahay dartii u bixinna bay leeyihin. Uma qaala tamanow, waar haddana buu yidhi bal ku noqda. Qisada Imaam Alxaakim baa soo aroorinaya mustadrakkiisa, sanadkeeduna waa xasan bay culammadu yidhahdaan. Ku noqda buu yidhi bal hadda mar kale. Waxay dhahdeen garan mayno amiirulmu'miniinow wax kaloo aanu yididiilanno. Cumar wuxuu yidhi walakinii atamanna rijaalan mithla Abi Cubaydata bnu Ljaraax wa Mucaadi bnu Jabal wa Salim mawla Abi Xudayfa wa Xudayfata bn Alyamaan faastaciinu bihim cala cilaa'i kalimat illah. Anigu waxaan rajaynayaa, waxa aan tamaninayaa buu leeyahay, anigu waa rag maadda maaha waxaan rabaa buu leeyahay, dahab iyo dhagxan iyo waxaa maaha waxaan doonayaa buu leeyahay. Innagu waxaynu dhahnaa haddii dhaqaalo la helo noloshu way fiicnaan lahayd. War haddii rag la helaabay noloshu fiicnaanaysaa. Raggaa dhaqaalaha sameeya iyo waxa kanaad sheegayso. Dad markaad hesho ayaad horumar gaadhaa. Dhaqaalo qudha hadduu yahay dadku waa ku baaba'aa. Muslimka ayaa ka dhaqaalo badan, yaase ka dullinimo badan. Dhaqaalay heleen, daara cirka ku jiran bay heleen, isugu faanayaan daarta dunida ugu dheer baan dhisayaa, mayata ugu ballaadhan baan dhisayaa, maya magaalada ugu dheer dunidaan dhisayaa. Magaalo iswada daba taxan oo gebigeedu waa intanoo kilomitr, laakiin sidaa u dhisan oo cirka ku tahay. Tareen baa dhex ordayaa la yidhi 5 daqiiqo koona ilaa koonaad ku gaa. Waxaasay ka fekerayaan guriga u dheer, daarta u dheer, magaalada u weyn, dayaaradaha u waaweyn. Waxaa maaha nolosha waxaa horumariya. Waxaa horumariya Quality-ga bini aadamka oo la bedelo, dadka mawaasiintooda iyo mafaahiimtooda iyo waxay ka fakerayaan iyo siday wax u arkayaan oo bedelma. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shaqadu qabtay waa taa. Muu qabanin inuu yidhaahdo barwaaqo iyo xoolo badan baynu keenaynaa iyo nin walba qasabad caaniyo biyaabaa loogu rakibayaa guriga. Cidina uguma rakibin. Rag bay ahaan maalina wax cuna, maalina qada, laakiin rag buu sameeyey, rag. Saa daraaddeed Cumar markay qoladani xoola sheeg sheegeen, wuxuu yidhi: "Anigu xoole uma baahniye, waxaan rajaynayaa inaan helo Abu Cubaydata bnu Ljaraax," ninkuu nebigu ku tilmaamaya amiinu hadihi alumma, ama Mucaad ibnu Jabal, waa nin dhallinyaro uu nebigu ku tilmaamayo aclamu lmuslimiina bilxalaali waalxaraam, ninka ugu aqoon badan muslimiin xalaal iyo xaaraan, ama Salim mawla Abu Xudayfa, ninkuu Cumar lahaa hadduu nool yahay isagaa khaliifo uga dhigi lahaa muslimiinta, ama Xudayfata bnu Lyamaan, saaxibu siri rasuuli illaahi sala Allahu alayh waali wasalam. Raggaasaan anigu rajayn lahaa, buu leeyay, kuwaasoo kale inaan helo waan Ilaahay dartii u adeegsada markaas iyo diinta tan inay kor yeelaan. Idan ayuha alaxiba, raganimadaa Cumar kala qiimo badnayd macdan iyo jawaahir iyo dahab iyo wax la helo. Innaga waxaad mooddaa waxeenoo dham inay ku soo urureen in xoola la helo. Nebiguna wuxuu tilmaamay: "Inama annaasu kalibili lmi'a, laa takaadu tajidu fiiha raaxila." Dadkani waxay la mid yihiin sidii geel 100 oo neef la fuulo laga dhex waayey. Waa markaa la qiimo beeladee, waa marka rijaalkii la rabay dadka laga dhex waayo, 100 halaad oo wax laga fuulo laga waayey ayay la mid yihiin buu tilmaamaya. Rajulku kuf ah. Ayuha alaxiba, warwar adduun baa dadka haya. Guri weyn ma haysatid, lacag badan ma haysatid, waxaan ma qaban kartid. Waa nidaamu tafaaha. Filosofka Faransiiseed wuxuu sheegaya, uu yidhi nidaamkii tafaahadu waa shay taafiha, liidashada dunida. Kuwa xoola badan baa ugu taciisaysa, ugu liita maanta. Kuwa ugu isdilka badan leh waa iyaga, kuwa ugu xashiishada cabka badan leh waa iyaga, kuwa noloshooda intay raalli ka ahaan waayeen qof bini aadam oo dhowr boqoloo kun oo dollar intuu isku qalay raba inuu bisad u ekaado. Miyaad aragtay oo intaasoo qalliina loo sameeyey si bisad loogu ekaysiiyo? Qof bini aadama miyaad aragtay oo intuu bini aadamnimada raalli ku noqon kari waayey raba inuu ey noqdo, xadhig lagu xidhoo la wato oo afarta addin ku socda? Qof bini aadam oo sidii Ilaahay u abuuray intuu raalli ku noqon waayo yidhaahda qof dumar ah layga dhigo, xoogaagan iga laalaada inta goysaan meel jeexan ha lay sameeyo. Qof bini aadam oo sidii Ilaahay u abuuray intuu raalli ku noqon waayo yidhaahda labada naas ha layga gooyo, nin ha layga dhigo. Ma aha masaakiinta dadka waxaan samaynaya inta badan, waa ciliyat alqowm, noloshaa dhadhan yeelan weyday, macna yeelan weyday. Waxa istilaa tabaqaadka sare ugu badan yihiin. Haddii nolosha iimaanku lumo, qiimo ma leh, qiimo kuu yeeli mayso gacantaada waxa ku jira. Daar baan leeyaho halkaa ka taagan, waxba samayn mayso. Inaad daar leedahay iyo inaad buul leedahay adiga uunbaad isma dhaanto. Laakiin muslimka dhibta haystaa waxay tahay isagiibaa wuxuu sii daba socdaa mid isba miisaanku ka lumay. Indhoole indhoole hagaya ka war, mid indhala oo ushaacaynkaa le haddaad tidhaahdo aynu kan daba gallo, yacni duul nolosha kuleh, duul kuleh maa macna alxayaa baa la garan laayay. Maa macna alxayaa? Noloshu maxay tahay? Noolow, wax iska cun, dhimo, maxay tahay bay leeyihin. Noloshu maxay tahay? Noloshu marka aakhire iyo Ilaahay iyo wax ku xidhantahay bay macno leedahay. Laakiin garan waaye wax loo nool yahayba, wax meesha loo joogo. Professor nin ardayu wuxuu ku yidhi oo muslima ayaa su-aal la soo qaado, markaasu wuxuu yidhi waa nin dhareerku ka da'ayo.
Waana professor, surwaal yaroo jeeni soo qurunaysta. Bas wuxuu idhi, war anaa lacag aanan waxba ku falayn oo meel halkaasi ku jirtee ma ku siiyaabuu ku yidhi. Yacni tan aynu inagu u xiqnay, isagu waa uu ka daalay, waayo wuxuu garan waayey waxay macno samaynayso, waxay macno u samaynayso aanu garanayn. Ayuha alaxiba, cahdiga kan dadka majarihii baa ka habaabay. Markaa darsigaygani wuxuu ku kooban yahay uun, war majaru iyada ka habaabine, wixii ugu qaalisanaabaa haysataan oo diin xagga Alle ka timiyo hidaayadii Rabba haysataane, iyada qaata oo waxay idiin sheegayso sameeya, oo yaan daarahan iyo guryahan dhaadheer idiin muuqanin. Wsala allahuma cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.